Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Washington, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu la xiriira gaashaanbuurta NATO iyo weliba waddanka Spain. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in dalka Spain laga saaro ururka NATO kadib markii uu ku eedeeyey in Spain aysan gaarsiin qarashkii difaaca heerka cusuba ee lagu heshiiyey ee ah 5% dakhliga wax soo saarka dalkaasi. Trump oo dadka wararka fidiye kula hadlayay Aqalka Cad ee Washington xilli kulan uu halkaasi kula qaatay madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb ayaa waxa uu ku andacooday in ay tahay in dalalka Yurub ay cadaadis saaraan Madrid si ay u kordhiso miisaaniyadda difaaca. Waxaana uu yidhi, waxaa laga yaabaa in si daacadaha loo yidhaahdo waa in laga saaraa NATO. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Washington iyo qaar ka mid ah xulafadeeda Yurub, taas oo ku saabsan lacagaha ay ku bixiyaan difaaca. Inkastoo NATO ay horey ugu heshiisay in dal walba uu ugu yaraan bixiyo 2% dakhliga wax soo saarkiisa kuna bixiyo difaaca, Trump ayaa muddo dheer waxa uu ku doodayay in Maraykanka uu dusha u rito culays, waa sida hadalka uu yiri, aan cadaalad ahayn. Dowladda Spain waxay diiday shuruudda 5% dhaqaalaha difaaca lagu kordhinayo, iyadoo ku sababaysay dhibaato dhaqaale iyo miisaaniyadda oo xadidan. Mas-uuliyiinta Madrid ayaa xaqiijiyey inay gaareen isfaham NATO oo si kumeel gaar ah ay ula gaareen si looga dhaafo qaanuunkan cusub, laakiin waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan 2.1%. Diblomaasiyiinta Yurub ayaa yareeyey muhiimadda hadalka Trump, laakiin khubarada waxay ka digaysaa in arrintan ay dhaawici karto midnimada xulafada xilligan oo caalamku uu wajahayo caqabado amni oo sii kordhaya.